Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan. Waxaan ka codsanaynaa daawadeena subscribe saartaan oo aad sii share garaysaan wararkii waaweynaa dunida kubadda cagta. Safriir ayaan ku jirnaa maalmahan, mashquulkeena aad buu u badan yahay. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa inaan idinla wadaagno wararkii ugu dambeeyey, weliba waxyaabaha cusub ee dunida kubadda cagta. Dabcan waxyaaba dhowr ayaan idinku soo qaadan doonaa. Markaad fiirisid, marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, heshiisyada Bruno Fernandes inay dhameysay ayaa la tilmaamaya, isla markaana Daily Mirror saacadihii ugu dambeeyey ilaa xataa daqiiqadihii ugu dambeeyey waxaa la dhihi karaa in iyadu United heshiiska ay la gaartay ay qoreysay. Sidoo kale waxaanu ku eegi doonaa qodobka kale, wuxuu yahay Paulo Dybala oo heshiiskiisu qarka u saaran yahay inuu burburo. Sidoo kale waxaa lasoo saaray macalimiinta iyagu musharaxiinta waa abaalmarinta macalinka ugu fiican the best ay bixiso ama FIFA abaalmarintaasi la siin doono. Iyo weliba sidoo kale waxaa idiin soo gudbin doonaa xidigaha musharaxiinta waa Salah, Messi iyo weliba liiska xidigahaasi la filayo iyaguna in midkood uu ku guuleysto xidiga ugu fiican. Sidoo kale gabar saaxiib la ahayd Neymar Junior ayaa la sheegayaa inay ku dhacday gaarigeedii meel iyadu dabaasha loogu talagalay, gaarigeedii kula dhacday, iyo weliba eedeyntii ama dhaleecintii loo jeediyey. Fadlan waxaan ka codsanaa daawadayaal inaad subscribe saartaan ood sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ayay noo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihi mar waliba. Marka laga hadlayo kooxda kubadda cagta ee Manchester United, dabcan waxay ka mid tahay kooxaha ugu dhaqdhaqaaqa badan suuqa kala iibsiga. Waa sax, heshiisyo waaweyn inkastoo suuqa ay ka qaadan, haddana waxay ka mid ahayd kooxaha sida weyn loogu hadalhayay oo lalahaa United ayaa rabta, United ayaa aadi doonta, United ayaa sidaas, United ayaa rabta. Sidaa way tahay, kooxda kubadda cagta Manchester United waxaa la dhihi karaa tallaab ayay u qaaday heshiiska Bruno Fernandes. Saacadihii ugu dambeeyey jarada Daily Mail oo kale iyo Daily Mirror waxay qorayeen in heshiiska Bruno Fernandes United ay dhameysay. Xalaytol ay ahayd markii Sporting Lisbon ay soo hadashay oo ay tilmaantay in wax heshiis ay la gaarin kooxda kubadda cagta ee Manchester United Lisbon, laakiin haatan waxaa la tilmaamayaa sheekadu inay tahay mid iska macquula, islamarkaana kooxda kubadda cagta Manchester United Bruno Fernandes heshiiskiisu ay dhameysay. Sidaa daraadeed waxaa leeyahay ninku wuxuu ku dhow yahay inuu ku biro kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Keliya waxaa leeyahay tafaasiisha heshiiska shaqsigana waa la gaaray, kooxda kubadda cagta Sporting Lisbon waa la heshiiyey. Waxaa harsan keliya in kooxda kubadda cagta United ay iclaamiso heshiiskaasi. Marka heshiiskaasi laga hadlayo, dabcan wuxuu ka mid yahay heshiisyada ugu waaweyn ee suuqa kala iibsiga ka dhacaya, gaar ahaan Premier League markaad fiirisid, sababtoo ah Premier League waxaa ka ciyaara kooxo waaweyn oo iyagu ku tartamaya in iyagu xidigo waaweyn ay helaan. Marka laga hadlayo xidigaha jooga iyo weliba xidigaha maanta aad rabtid in iyagu ay ka tartamaan Yurub, marka la fiiriyo waxay yihiin kuwa aada ugu xoogan oo Premier League ay ku tartamayaan kooxoodu. Xadigan Liverpool ayaa u tartamaysay iyo weliba kooxa kale oo Premier League, laakiin waxay u muuqataa United dhinaceedii loo dhamaaday kadib markii 70 milyan iyadoo Liverpool sababta ay uga harteen waxay ahayd inaysan dooneynin heshiisyo waaweyn in xilciyaareedkan ay keenaan. Xitaa Coutinho oo doonaya isaguna gurigiisa hore dib ugu laabto ayay iyagu diideen, sababo ku aadan ma doonayaan xilciyaareedkan inay heshiis keenaan. Sidoo kale ma doonayaan heshiisyo kale inay iibiyaan, laakiin heshiisyada la keeni doono waxay noqon doonaan Liverpool marka xidigaha jooga la iibiyo isla markaana, laakiin xilciyaareedka ugu horeeya ma doonayaan inay iibiyaan, sababtoo ah fariinta la diray waxay noqon doontaa mid aan macquulayn, isla markaana iyadu aan la dhihi karin waxay ahayd tii jamaahiirta dhagooda ay sugaysay. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Manchester United qodobka kale waxauu yahay in Paulo Dybala heshiiskiisu la tilmaamayay in Romelu Lukaku iyo weliba xidigaasi la isdhaafsanayo. Sidoo kale Romelu Lukaku heshiiskiisa noocma waxaa la dhihi karaa waxay tahay mid la isweydiinayo isaga iyo weliba wax badan. Xalqo gaara ayaan idinkaga diyaarin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Romelu Lukaku miyuu ku haboon yahay Juventus iyo Dybala miyuu ku haboon yahay haddii uu Rabbi raalli ka noqdo? Laakiin waxaan rabaa keliya inaan idin xasuusiyo waxyaabihii ugu dambeeya laga qoray Dybala. Waxaa la tilmaamayaa in isagu dalbanayo mushaaraadka loo dheereeyo, islamarkaana mushaaraadka loo kordhiyo, kaasoo ilaa iyo la gaarsiinayo ilaa iyo 8 ilaa iyo 10 milyan. Isaga haatan 7 dhibic ayaa loo 7.5 ayaa la filayaa in isagu la siin doono, laakiin waa uu diidan yahay xiddigan. Wuxuu tilmaamayaa inuu doonayo in la kordhiyo qiimahaasi, ugu yaraana la gaarsiiyo lacag ka badan 10 milyan oo euro. Kaasi mushaharka kasokow, kooxda kubadda cagta Manchester United heshiiskaasi Paulo Dybala inay hesho qarka ayay u saaran tahay. Marka haddii iyadoo mushaharka laga heshiiyo, waxay noqon doontaa xidiga mid yimaada kooxda kubadda cagta United. Sidoo kale United muhiimadeedu waxay tahay inay xidiga hesho, laakiin mushkiladda ugu weyn waxay tahay, sidaanu sheegnay, mushaharka. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Barcelona waxay iibinaysaa xidiga Malcom oo kooxda kubadda cagta Zenit iyadu ka iibinaysaa. Wadahadaladu meel wanaagsan ayay marayaan. Malcom xidigan dabcan xidig qiimo badan, xitaa kooxdaasi ma ahayn inuu ku biro, Kooxa kale Premier League, Arsenal, Liverpool, Manchester United aad buu u anfacayaa, sababtoo ah waa xidig aad iyo aad u qiimo badan. In kulan kasta oo kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaaray waxa uu ahaa mid tayadiisu ay soo muuqatay, mid bandhig cajiiba muujinayay, mid xidigu u oomanaa fursad inuu helo. Laakiin qaladku uu galo waxay ahayd in Roma uu iska diiday oo Barcelona uu ku biiray, sababtoo ah isaga uu ogaa Barcelona inuusan fursad ka helayn. Sidaa daraaddeed xidigu qaladka uu galay taas ay yahay. Kooxda kubadda cagta marka Barcelona waxay doonaysaa in iyadu 40 milyan ilaa 45 milyan ay ku iibiso xidigan. Zenit ilaa iyo 30 iyo xoogaa iyo milyan ayay keentay, isla markaana waxay doonaysaa xidigan inay qaataan. Inta kalena bedeladiisa waxyaabaha uu sameeyo isagoo ay ku xidhnaan doonto. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku adkeysanaysaa in xidiga 45 milyan oo kaasha laga keeno, laakiin wadahadalladu meel wanaagsan ay maraya. Xidiga halka ayaa lagu diri doonaa oo kooxdaas ayaa la siin doonaa. Marka halkaa laga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona, marka laga soo tago dhaawaca Alvaro Morata, dabcan waxaa la tilmaamaya inuu ka soo bogsan doono, islamarkaana maalmaha soo aadan xidigan suurtagal ay tahay in la arko isagoo garoomada ku soo noqon doona. Sidoo kale James Rodriguez ayaa la tilmaamaya isaguna xilciyaareedka soo aadan inuu ka mid noqon doono shaxda muhiimka macalinka Zinedine Zidane kooxda kubadda cagta ee Malaki matala. Dabcan macalinkan isagu wuxuu doonayaa xidigaasi in fursad dheeraada uu siiyo, maadaama isagu xilli ciyaareedkii hore markii uu joogay isagoo fursad ku filan uusan helin James Rodriguez. Sidaas daraaddeed waxaanu arki doonaa James oo line up-ka ah, James oo xilciyaareedka socda u dagaalami doona, inkastoo macalin Zidane uu sheegay in James Rodriguez uusan ama xidig gaara aysan jiri doonin in isagu uu noqdo mid line up ka hela. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Real Madrid marka laga soo tago iyo weliba wararkeeda ku saabsan, waxaa la tilmaamayaa xidigo dhowra in liiskan musharaxiinta abaalmarinta The Best FIFA inay ku tartami doonaan sanadka 2019-ka. Xidigahaasi waxaa ugu horreeya islamarkaana abaalmarinta inay ku guuleystaan la filaya xidigaha Mo Salah oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool u ciyaara, sidoo kale Virgil van Dijk, Lionel Messi iyo weliba xidiga Cristiano Ronaldo iyo xidigo kale oo abaalmarinta musharaxa. Laakiin insha Allah iyadan xalqa gaara ayaan idinkaga sameyn doonaa cidda suurtagalka ama cidda u dhow inay ku guuleysato abaalmarinta Ballon d'Or-ka iyo weliba abaalmarinta kale ee The Best oo iyaduna FIFA ay bixiso. Sidoo kale kooxaha dhammaan iyadoo Yurub ka dheela waxay ku dadaalayaan sidii ay ugu diyaar garoobi lahaayeen horyaalka Premier League. Premier League oo kale, gaar ahaan horyaalada ka ciyaara horyaalada wadamadooda laga dhigo Premier League oo kale, xilli waxaa socda diyaar garow iyagoo la sameynayo kooxooda, isla markaana keliya maalmo yar ayaa ka harsan. Koox kastana waxay doonaysaa in xidigaha ka harsan iyagu suuqa ay ka doonayaan inay helaan. Sheekada Nicolas Pepe waa iska dhamaatay oo ninkan waa lagu sawiray fanaanadiisii iska soo gabagabooday kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Xilciyaareedkoodii horena xilciyaareedka socdana waxay yihiin kuwa aad iyo aad u sahlan, iyaduna xalqa ayaan idinkaga diyaarin doonaa haddii uu Rabbi raalli ka noqdo. Wararkaasi marka laga soo tago, kooxda kubadda cagta PSG, ninka weerarka uga ciyaara Neymar Junior, waxaa la tilmaamayaa xidigan isagu in uu markaad fiirisid xaaladiisu waxaa la sheegayaa in aysan qurux badnayn, islamarkaana xidigu uu meel adag ay marayso bixitaankiisa kooxda kubadda cagta Saint Germain. Sidoo kale ninkan Leonardo ayaa kulankii ugu dambeeyay horyaalka wadanka Shiinaha iyagu ku kulmaya, halka ayuu tagayaa Leonardo, islamarkaana waxa uu isku dayayaa in isagu uu ku qanciyo inuu sii joogo, islamarkaana Paris Saint-Germain uusan ka tagin. Wararku waxay tilmaamayaan ninkan inuu doonayo isagu inuu isaga baxo, islamarkaana ciyaareedka socda uu sii joogin halkaasi. Haddaba kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain waxaa la tilmaamayaa xidigu in iyadu ay ku adkeysanayso inay sii haysato, haddii iyadu ay awoodi weysana maalmaha suuqa furay inay ka faa'iideysato, islamarkaana kooxda ay siin karta ay siiso. Kooxda ugu sharaxanna waa Barcelona. Sidaanu sheegnay, kooxaha kale lacagaha xidigan la gelinayo ayay aada uga baqayaan. Sidoo kale waxaa soo baxday warar ku saabsan gabar saaxiib la ahayd Neymar oo iyadu gaarigeedii kula dhacday meel lagu dabaasho biyaha ay ku jiraan. Meeshaas waxaa la tilmaamayaa in iyadu gabadhaasi gaariga xowli ay ku waday, islamarkaana kabaha ay wadatay ay ahaayeen kaba gadaal ka qaadan, islamarkaana ay ahaayeen kabaha awood ay u weysay inay freenka ama gaariga ay maamusho. Sidaa daraaddeed waxaanu aragnay gaariga oo si xulan meeshii si xoogan isagu ku dhaafay goobtii loogu talagalay, islamarkaana ku dhacay. Sidaa daraaddeed waxaa la arkay wiish iyadoo lagu soo bixinayo gaarigii, laakiin wax dhibaato ma gaarin gabadhan. Isaga iyo waxbaa ka dhexayn jiray oo xiriir jacayl iyo wadaagi jireen, waxaana ay ahayd ka hor sanado, iyadoona markii ay isku dhaceen kadib heshiiskooda uu noqday mid iyadu gebi ahaanba uu burburay, islamarkaana gabar kale uu jacayl la jiray. Haddaba daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, warar kale oo xiiso badan ayaan idiin soo gudbinaa maalin waliba. Waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe saartaan oo aad sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim ayay noo tahay daawadayaal inaad like nagu dhiirigelisaan. Sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyay ee laga qoray dunida kubadda cagta waxaa ka mid ahaa Kooxda kubadda cagta City oo kale heshiiskoodu inuu isku soo gabagabo, islamarkaana heshiisyo kale suuqa aysan ka raadin doonin. Real Madrid iyo Barcelona oo kale iyadu waxaa u dhiman heshiisyo waaweyn ee suuqa ay suurtagal ay tahay. Zidane oo kale Pogba sheekadiisu weli waa uu ku dhagan yahay, islamarkaana wuxuu ku adkeysanaya xiddigan in loo keeno, islamarkaana meelna uusan uga socon, iyadoona la tilmaamayo Pogba inuu ka mid yahay shaxda macalinka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid Zinedine Zidane, sinabana ugama maarmo ayuu leeyahay ninkan. Real waxay ku adkeysanaysaa inay hesho, iyadoona ninkan iyadu wax waliba u sameyn doonta haddii iyadu ay helayso. Laakiin wararku idil waxay tilmaamayaan Real Madrid inay xiddigan iyadu doonayso, islamarkaana sinaba aysan uga maarmi doonin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United iyaduna waxay doonaysaa in heshiiska Bruno Fernandes kadib in Savic iyaguna ay qaataan, islamarkaana xiddigan ay bixiyaan. Laakiin waxay u badnaan doontaa haddii suuqa iyadu ku xirmo, maalmo yar keliya ayaa ka harsan. Haddii iyadu Manchester United uma badna marka inay fasaxi doonto, Realna way ku adkeysanaysaa maalmaha soo aadan. Marka waa la ogaan doonaa haddii xiddigan uu isaga tegi doono kooxda kubadda cagta ee Manchester United iyo weliba haddii uu ku biiri doono kooxda kale ee Real Madrid. Guud ahaan wararkeena waa naga inta. Insha Allah waan idinka codsanayna, waan ka xunnahay in goobtii aan ugu talagalnay aan ku duubi jirnay aanu joogin. Waxaan idinka codsanaa daawadeena subscribe saartaan, si share garaysa, saaxiibadiina la wadaagta. Salaam.